Welcome to the BANADIR Academy Family Picnic. This is a tradition that we started last year. Unfortunately, the weather was not as nice as we were hoping for it to be this year, so we were unable to do it at the park. But we had a great event, primarily indoors. We had some soccer outside for the students in the parking lot. We had events like henna and face painting and Wii games and grilled food. We had sambusa and some malhawa. The families really had a very enjoyable time. The three lucky students went home with raffle baskets that were filled with all kinds of wonderful prizes. And this year we added something new where the families got to choose two staff members to get a pie in the face, and that was definitely a highlight of the day. We welcome anybody in the community to come visit our school, to be at our picnics next year, or just swing by and see the wonderful things that are happening at BANADIR Academy. Thank you.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi kuwa wax garanaya iyo kuwa aan waxba aqoonin ma siman yihiin? Jawaabta ma sinna waayo. Marka cilmiga midna waa cilmi oo adduunyada looga faa'iidaysanaya, midna waa cilmi adduun aakhiraba maaragtay laga faa'iidaysanaya. Marka culuumta kulligeed barashadooda waa shay waajib ah. Jaahilnimada wax loo dhiga lama arkaayo. Ilmaha iskuulka waa in maaragtay waalidka iyo macallimiinta ay iskaashadaan. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa Banadir Academy oo carruurteenna aan ku aaminnay waxbarashadooda iyo tarbiyadooda, kaalinta fiican ay ka qaateen iyo sidai ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ilmaheenna u faraxsan yihiin. Waxaan dhihi lahaa qof waliba ha ku daydo Banadir Academy doorka uu ka qaatay waxbarashada iyo tarbiyada carruurta. Macallimiintana waxaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin 100%, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan dadka kale oo aan martida u nahay. Waxaan intaa ku sii darayaa tacliinta waa shay qaali ah, waa in lagu dadaalo. Ilmaha waa inaan niyadda laga jebinin, waa in maaragtay waalidiinta ay ilmaha la socdaan xaaladooda saacad walba, waa inay iskuulka la socdaan, waa inay macallimiinta ixtiraamaan. Intaas waxaan ku sii darayaa waa in maaragtay waxbarashada ay tahay shayga kaliya ee adduun iyo aakhira lagu faa'iidayo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
We are very excited to say that we are wrapping up another very successful school year at BANADIR Academy. We have shown growth with our academics, and our behavior is getting better. Our teachers are teaching better, and everything is moving in the right direction for our school. It's just, as a principal, it's so glorious to see so many people in one place having a great time. I'm, again, very happy everybody's here. Sorry, the food is taking a little longer than we thought. And everybody will get plenty of food before we leave. So with all that said, thank you for being here. I'm going to pass the microphone over to Mrs. Cross. We have a couple of raffle baskets, and then somebody is going to get a pie in the face.
The numbers are 8, 7, 6, 4, 8, 2. Anybody? I'll read. You got it?
2. I'll read it one more time. 8, 7, 6, 5, 0, 2. All right. Oh, you got it? Let me see. You're close. You're so close. It's 502. You're close. Not the right one. All right. Not quite. All right, I will pick a new ticket. I'll pick a new ticket. All right. 8, 7, 6, 0, 0, 3. You got it? 8, 7, 6, 0, 0, 3. No? Okay. All right. We'll pick another one. 8, 7, 6, 0, 0, 4. You got it? Oh my goodness. All right. 8, 7, 6, 5, 5, 2. You got it? Yeah. I was thinking the same thing. Let me see, let me see. Awesome! Good job! All right, one last one. This is the grand prize. All right, 8, 7, 6, 5, 9, 3. All right, we'll try one more. 8, 7, 6, 1, 7, 0. You got it? Bring it over.
That's it.
That's it, you got it. We are going to get ready for our pie in the face. And we have two winners that are going to come sit up here and get a pie in the face. Okay? The first winner is Mr. Hutchins. All right, and the second winner. You boys need to sit down. I'm not going to tell you the other winner. All right, and the winner with the most money was
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal caleyh. Anigoo ah macnaha waalidiin ilmaha meesha u dhigta, waxaan halkan ka caddaynayaa ilmaheennii inay daryeel fiican noo heleen, inay waxbarasho fiican heleen, in macnaha ay heleen macnaha aqoon ku filan, macnaha ayna ka heleen iskoolka la yidhaahdo Banadir Academy School, oo ah iskoolka aan leenahay haddaan nahay magaca Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed oo ku nool Minneapolis. Aad iyo aadna maanta waxaan ugu faraxsanahay miitinkii iyo damaashaadkii macnaha maanta noo dhammaaday, oo aad iyo aad si ugu aad iyo aad u qurux badan noogu dhammaaday baa aad Ilaahay ugu xamdinoqaynaa kuna faraxsannahay. Macallimiintana macnaha waxaan leenahay jasaaka Allah khayr dhammaan dadkii ilmaheenna wax u qabtay iyo meesha macallin intii macallin u ahayd iyo intii iskool ahayd. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Walaalayaal, waa in salaamay marka hore anigoo ah Liibaan Cabdicasiis Dalmar, kana shaqeeya iskuulkan Banaadir, shaqaalihiisa ka mid ah. Maanta waxaan lahayn xaflad aad iyo aad u qurux badan oo ah xafladda picnic ahayd ee sanadlaha ahayd ee iskuulku sanad walba uu qabto, ama loo yaqaano maalin joog, oo hal maalin bay ceel joogta bay tiraahdaa Soomaalidu, waa xafladda maalin joogga. Xafladdan marka waxay ahayd maanta bannaanka inay nooga dhaqdo, laakiin waxaan ku qabsanay iskuulka gudihiisa hawada oo roob jira dartiis. Iskuulkan haddaan idinka warbixiyo, iskuulka Banaadir waa iskuul aad iyo aad u fiican. Arday badan oo Soomaaliyeed baa dhigata, staff aad iyo aad qiimo u leh oo maaragtay wax soo saarka iskuulka iyo ardaydaba ka fakerayaa jooga. Marka waxaan idinku soo dhoweynaynaa idinka oo maaragtay meel walba aad joogtaan inaynaan u dayma la'aan iskuulkan insha Allah. Waa iskuul aad tayo u leh, waxa aqoontiisuna ay maraysa meel fiican maaragtay. Haddii Ilaahay idmo waynu ku soo dhoweynaynaa insha Allah.